Marka waxaa weeye, waxaad tidhi rajo kama qabin, waad quusatay.
Ha.
Maxaa sababay inaad quusatid?
Hatuu ka soo waayo qof reerkiisaa joogin iyo qof reerkiisaa joogo isku mid maaha. Ya, waa qadar Ilaahay. Ilaahinaga soo gaaray. Waan doonayaa insha Allah imika inan eegun doonaya, inan tagun doonaya. Waa allaale waan ku dhaqaaqomaayo. Musliimta meel kastoo joogto naga soo gaaraan ku oranaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa aan la joogaa walaalkeen Maxamed Muuse Gamteesa oo 20 sannadood xidhnaa intii u dhexaysay 2001-da 2021-ka, shalayna soo baxay, Allah mahadi. Waxa aan doonayaa dhowr su'aalood inaan weydiiyo walaalkeen Maxamed oo ku saabsan waayihiisii xabsiga, ehelkiisii iyo goortuu ka yimi iyo wixii muxuu ahaye war maxaa ugu dambeeyey, qorshihiisa mustaqbalka. Waxaan doonayaa marka horeyse inaan ku bilaabo xagga ehelkiisaan doonaya ehelkiisa. Maxamedow, waxaa tahay nin Oromaa, Oromona way ballaaran tahay. Ka halkee baa tahay Oromada? Magaaladee, deegaankee?
Deegaanka Jimma Abbaa Jifaar waa la yidhaha.
Waxaa la yidhaha Jimma.
Jimma Abbaa Jifaar yaa.
Waa gartay. Xaggee ku taallaa Jimma?
Jimma Addis Ababa ka sheeya.
Addis Ababa ka heshiisa. Xaggee bay sii xigtaa?
Xagga Suudaaniga.
Xagga Suudaan bay sii xigtaa. Waan gartay. Marka magaalada gudaheeda deganaydeen mise waxaad ahaydeen beerataad ahaydeen?
May, weli magaalaa Jimma ku dhaabisaa dhowr magaalaa ku eegaawo ankabbaa Jimma hagga shiishee wayyaa meel bunka waa la kuu beero.
Meel bunka lagu beero. Marka waxaa ahayd dad waxaad ahaydeen meel tuulaa baad joogta.
Haa.
Tuuladiina maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la yidhaha Gaatira waa la yidhaha.
Maasha Allah.
Gaatira.
Waaya. Waxa weeye Jimma ayaan magacaasna waan maqlay aniga laftaydu. Waxa weeye waa magaalo mise waa gobol?
Waa silii Hargeysaa kale noqonaya.
Waa magaalo. Waan gartay. Goormaa kugu dambeysay ehelka xabsiga ma kugu soo booqan jireen?
Maya, imika inta 2000 intan ka soo baye 2001 waa la soo qabtay, xabsiga waa la ii dhigay, reerkaygii ma arkin.
Maxaa dhacay?
Waxaa weeye telefoon aniga xabsi ku jiro oo soo baye meelun kuu ilelu male ma argin reerka.
Intaad ku jirtay kuguma iman?
May.
Miyaanay kaa warqabin?
May, ma maqalin inan dhimtay waa lagu haystay.
Inaad dhimatay ha?
Haa, waa la iloobay haa. Inan noolu lama haysto haa.
Yani inaad nooshahay iyo inaad dhimat lama oga?
Lama oga.
Halkay kugu ogaayeen?
Marka hore inan dhoofun doonaya halkan marka soo gaaro laatiga dhamaatee. Ani shaqaysoo intan gore ilee kulme shirka. Shaqaysoo iska dhoofin godhe ana shaqoo bilaabee arrinta xabsiga soo gale.
Marka tahriib baad ahayd?
Haa, inan taaribun doonaya marka.
Marka ma ku ogaayeen ehelku inaad soo tahriibtay?
May, markaas iga dambeysay aniga.
Ma waxaan ku leeyahay markaad soo baxaysay ma ku ogaayeen?
Haa.
Waxay kugu ogaayeen tahriib. Xaggaad u socotay?
Suudiga.
Sacuudiga.
Haa.
Waayo, kadibna arrin baa kula kulmay iyagu intaa ma ogaadeenoo? Iminka waxaa jira dad badan oo ka soo jeeda Ethiopia, warkaaga miyaa la gaadhsiin?
May, may. May, lama gaarsiin. Meesha waa cabsi. Telefoonka meesha lama ogolo, telefoonkii ma soo galo, meelun ku elelu male haa.
Xabsiga laguma ogola muxuu ahaye?
Haa, haddaa waa laku qabto, meel waa laku geenaya, waa laku seelanaya.
Waa qol gaara lagu xidhay haddii lagu qabto telefoon.
Haa.
Waayo, xabsiyadeebaad ku jirtay? Ma hal xabsiyood ku jirtay mise xabsiyo kala duwan?
Halkan xabsigii hore waa la baabee, waa la ii qaaday 2006 Madheeraa waa la ii geeyey. 11 sanoon joogay Madheeraa.
11 sanaad ku xidhnay. 2006-dii baa lagaa qaaday xabsiga Hargeysa.
Haa, xabsiga waa la dhisay.
Marka maxaa lagaa qaaday?
Xabsiga waa la dhisiyaa.
Waa la dhisayey. Marka Mandheera lagu 11 sannadood oo min 12 bilood aad soo jirtay.
Haa.
Waan gartay. Kadibna waxaa lagugu soo celiyey?
Waa la ii soo helay 2016-ka.
Labada kun iyo Ayaa lagugu soo celiyey xabsiga Hargeysa.
16-ka, haa. Haa.
Ilaa imikaad ku jirto ka soo baxday.
Haa.
Waaye, waxaad ka warantaa bal waayahaaga xabsiga. Qof aan xabsiga fikrad ka haysan bal uga waran duruufta iyo nolosha halkaa ka jirta, sawir naga sii.
Walaalo, meesha waa cabsiyo, waxaa laale waa soo gal soo baa loo kaabtimi masiiniya waa lanu sodheenaya. Meesha waa cabsi, nin walba u garanayaa. Cabsiga waa sheeko male. Kii shalay soo galee, kii sana u joogu, kii 10 sano u joogu, cabsi waa cabsi, waa isku midi. Alxamdulilah, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waa ilaa maan naqina.
Xabsiga Mandheera ka waran iyo xabsiga Hargeysa, kee baa la qaatay?
Wallaahi xabsigii Madheeraa biyya qaraaru kuwaabisa biyya isaa kuddiliya qof.
Biyaha qadhaadha.
Xabsigii Hargeysa way wanaagsan yaroo dhaama. Xabsi waa xabsi waa.
Xabsi waa xabsi.
Xabsi waa xabsi, wanaag malee xabsi.
Waxaad ka warantaa rajadaadu marna ma go'da intaad ku jirtay oo ma quusatay, mise rajo ayaad sugi jirtay mar kastaba inay timaado?
Wallaahi waliga inta meesha ku jiru waan ka baayaa ma orayn, ilaa inaga soo gaara kama sheekayn karayo. Aan ka soo baa ma oran jirin, anigu waan quustay. Qaar badan meesha ku jira, kuwaas waan u ducaynayna insha Allah. Ilaa sideed qof ku jira, qaar 19 iyo 12. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Waa ilaa mahdi kuwaa meesha ku jiro waan u ducaynaa insha Allah si degdeg Ilaahay ka soo saaro.
Marka waxaa weeye, waxaad tidhi rajo kama qabin, waad quusatay.
Ha.
Maxaa sababay inaad quusatid?
Hatuu ka soo waayo qof reerkiisaa joogin iyo qof reerkiisaa joogo isku mid maaha. Waa qadar Ilaahay, Ilaahayna ka soo gaaray nimankii shaqeeye Ilaahay abaalgudiya insha Allah. In warba aakiraa shaqaysto, aakiraa shaqaysta. Wallaahi ma sheegin karayo. Qof reerkiisaa joogin iyo qof reerkiisaa joogo isku mid maaha.
Qof ehelkiisu joogaan iyo qof aan ehelkiisu joogin isku mid. Waa gartay.
Imisaa dhintay, imisaa waa la sii daayay, intaasaan iska jiifaa.
Dad
Inta dhimtay Allahu naxariisto, waan u ducaynaa. Inta meesha ku jirto Allahu ka soo saaro.
Waxaan ku weydiinayaa, hooyo iyo aabbo ma nool yihiin?
Walaalo, aabbo aniga Itoophiyaa joogu dhintay, hooyo u joogti barigiiga dambe ee walaalayo u jooga, imika war maayo.
Markii kugu dambeysay hooyo way noolay?
Haa.
Aabbana wuxuu dhintay adoo Etoobiya jooga?
Haa.
War kama haysid, laakiin hooyada
War maayo. Waan doonayaa insha Allah imika inan eegun doonayaa, inan tagun doonayaa. Waa allaale waan ku dhaqaaqo maayo. Musliimta meel kastoo joogto naga soo gaaraan ku oranaya. Waan gaarii kuu fulu maayo. Aragii shaqee meesha iga soo saare waxba weydiin karan maayo, waa idhi baa odhan karan maayo. Musliimta meel kastoo joogto iga soo gaara. Waan iska tegayaa, intaasaan ku dardaaramayaa walaalo. Laakiin anu ammaan dhimtu ammaan noolaa waan ka soo baye, kuwa xabsi ku jiro Ilaahay ka soo gaaro.
Waan u ducaynaya insha Allah. Ama Oromo noqo, amaan Soomaaliya noqo, Ilaahay ka soo gaaro.
Walaala, imisaad leedahay aad ku ogeedi nolol?
Kii shanaad waa aniga, anigana waa kaa.
Dadka xabsiga kugu yimaada ee dhaqaalaha leh ee dadyo kala duwan ayaa jiray. Arrinkaaga ma u bandhigi jirtay, ma odhan jirtay iga bixiya magta? Maxaad kala kulmi jirtay?
Walaal, waa la hadlin jiray. Qaar badan inta waan kaa beenayaa oo yidhi, qaar ku dhintay, qaar wallahi wuu joogaa. Imikan waan xasuustaa ilaa Madheeraa ilaa halkan dhowr jeer waa la ii sheegay oo noqon waayo walaalo. Asla walaalo.
Oo lagu waayay odhan jirtay?
Haa. Kaygii waa iska seelo anu waan doonayaa reer Somaliland, waan sheegayaa iyo dowladda Somaliland, nimankana xabsi ku jiro ammaan hala sii daayo, ammaan dalkiisa hala helo, intaasaan u dardaaramayaa.
Maxaad u dardaarmaysa? Ku celi.
Ammaan meel waa lageeyo, ammaan hala sii daayo, ammaan dalkiisa hala helo, nimanka xabsi ku jiro.
Nimanka ka soo jeeda halka?
Haa, Itoobiya ka soo jeedo.
Ethiopia ka soo jeeda. La sii daayo ama dalkooda lagu celiyo. Ka warran nimankii Itoobiyaanka ee xaggaa jooga, bal nooga warran, yani warbixin naga sii.
Walaalo, siddeed qof meesha ku jira, kii sagaalaa waa reer Beedewo, reer Ahmar weeyaan. Kaa waa 19 sano ku jira, mid waa ku jira sanadkii 20aad ku jira, qaar 12 12 ku jira. Oo kaa uu jooga nimanka siddeed qof meesha ku jira.
Oo Ethiopia ka soo jeeda?
Haa, kii sagaalaa waa ahaa reer Beedewo.
Waa reer Baydhabo.
Haa.
Raggaa maxaad odhan lahayd, ka odhan lahayd?
Wallaahi waan u ducaanayaa, waa allaale waan qaban karo maayo, waan u ducaanayaa, waan u ducaanayaa. Ka soo gaaraan ku odhanayaa, ka soo gaara inta meesha ku dhimanin.
Maxaa ku qorshaysan iminka maadaamaad soo baxday, Hargeysaad joogtaa, halkanaad joogtaa, shalay baad soo baxday, mustaqbalka maxaa ku qorshaysan? Inkastoo aan maqlayna inaad doonaysa inaad baxdid, laakiin miyaad jeceshahay inaad joogtid? Miyaad tegaysaa? Haddaad tegaysid, halkaa maxaad ka qaban doontaa insha Allah?
Walaalo, haddaa Ilaahay muslimiinta noo sakare, haddaa waa Ilaahay noo soo dibe, waan doonayaa inaan dalka kayga iska noqo. Haddaa waa soo waaye, halkanu meela magaalaan iska jiifiya, ma shaqaysan kara maayo. Waan jilaayay, absiga ii dishe. Waan dardaaramayaa muslim iga soo gaara, intaasaan u dardaaramayaa.
Waad jileed, xabsigaa ku jilay?
Haa, haa.
Ka soo gaadha ayaynu kusoo gabagabeynaynaa walaalkeen. Yani ha loo gurmado, garabna ha la siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.